Way samaysan kartaa calaamadaasi, guriga ka dhex raadi. Haddaad weydana lacag baan sugaya, anaa kuu iibinaya, inaga dah.
Hay, dangaladu waa miirada dee, dadkaan garanay maxaa. Hay.
Cabdiqaadir oo haye baan idhi, waa runtiisa, laabtiisaan galay waan iska seexday.
Gabadha lagula qabo waa lasla qabo labada gabdhood. Hay.
Laabtiisaan iska galo, waan iska seexday.
Hay.
Shidanaaba shidane wixiiba ilaabay. Haddaan maalintii joogo, maalintii labaad joogo, madaxayga markay ku soo yar dhacdaan weydiiyo, igu dhaho: "Xabiibti, maadiga maadaan cid kaa dooranaya, maadoo jooga, maadoo nool, adaa iga badan." Marka waxaas haddii niyadaada ku soo dhacaan ama xaasid ku yiraahdo, waxaad xasuusataa shalay iyadoo i jecel markay aniga timahay aawaday isaga xiiraysay, markay aawaday u waalanaysay inaan adiga kaa raacay. Waa runtii baan idhaahdaa.
Hay.
Thank you baan ku idhahdaa, slowkiis intaan siiyo baan ku idhahdaa, thank you, waan ogahay, waa runtaa.
Again and again.
Ha.
Hay, habeen kasta Faadima 100 kool bay nagu dul qabataa.
100 caruurana waa idinku dul dhala.
Annaguna ilaa hadda kaasaan fadhinaa. Yaa ila mida gaas.
Deetana
Habeen walba keligii misaa gagashaa. Ku soco. Naftaa waa naga baxaysa maandho.
deedna
Ku soco.
Deedna Cabdilqaadir oo halkii unbaa iska joogo. Maalin annagoo intaan wada qadaynay, aanu sariirta iska jiifnay, carruurtii iska seexdeen oo guriga keligay joogno oo sheekaysanayno, uunbaa waxa igu soo dhacay sadkii gabadhii xidhnayd makaagii buu ahaa mise ku u eeg buu ahaa? Kabadhkii baan soo furay, mise sadkii ma yaalo, mise ku kale ma yaalo, mise maryo aan soo iibsaday oo dirac iyo iswataya ma yaalaan, mise maryo layga soo diray wadankii ma yaalaan, mise maryahaygiiba kala bar baa maqan.
Hay. Hay.
Markaasaan waxaa leeyahay walahan maanta loo kala tegin iyo bilaahi iyo tallaahi, maro yaro markaa madaxa igu xidhnayd baan dhexda ku xidhay. Walahan maanta loo kala tegin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Hay.
Markaasuu igu yiri soo dhawow Muxiidiin Libaax. Markaasuu igu yiri: "Maxaa kugu dhacay xabiib?" Inta soo kacay. Markaasaan ku uhi: "Naagtan Balqiisa maanta noolaan mayso, aniga iyo iyada midkaayaa u hadhaya waddanka."
Hay.
Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku uhi: "Gurigayga laba cashaan ku soo dhaweeya, alaabteydii oo dhan bay guratay, silsiladaydii bay xaday, maryahaygii bay xaday. Aniga ninkayga waa ii caana madaashi.
Hay.
Silsiladaydii bay xaday, maryahaygii oo dhan bay xaday, alaabteydii oo dhan bay guratay. Walahaan loo kala baxayn maanta. Gurigii baan ugu tegaya, waan soo rafaya." Markaasuu ii maslaxayaa: "Walaalo, waa umul meesha wadankan wadankeeni maaha, ma ogtahay? Wadankeeni baan soo gubno, soo ololinay. Kana iminka haddaan dagaal ka bilowno, jeelkaa laydin geynayaa, dhibaataa dhacaysa. Marka waxaad samaysaa, hadday ku xaday, waxaa laga yaabaa way kaa masayrsan tahay, waxaa laga yaabaa inay de ninkii aad ka qaaday halkaa colaad kaaga hayso, waxaa laga yaabaa inay doonaysaba inaad la dagaalanto ay askar kuu dhiibto, waxaa laga yaabaa 150 barogaraam iyo 150 albaaboon markaa furnayn ayuu ii furay."
Hay.
Marka intaasun soo ma aha? Haa, lacag baan meel ka sugayaa maanta, lacagtaasi ii timaado anaa kuu soo iibinaya.
Faadima dhiman dhiman kula. Hay.
Daatana waxaan ku uri waay haye baan ku uri xabiib, haye xabiib baan ku uri. Hadalkiisii waan ku qancay. Hadalkiisii markaan ku qancay, Cabdilqaadir oo iska seexdayo iska joogayo, haddaan xoogaa meeshii joogay oo nin muddaa meeshii joogay, lootarigii saddexaad baan xarayn.
Hay.
Balqiisna lootarigii labaad bay xaraysay.
Adkaatay. Adkaatay. Hay.
Lootarigii saddexaad baan dhalay, Cabdiqaadir, oo 40 bax baan dhigtay markaa. 40 bax ayaan dhigtay.
Hay.
40 bax baan dhigtayoo afartankii weliba anigoo dhowr casho dhaafay baan dhigtayoo afartankii haddii aan ii xidhmay oo afartankii ii xidhmay, maryaan soo gatayoo waan ishagaajiyeyoo dee ma ogtahayoo odaygani waa oday uunsigiisu meel kale ka baxaye, inaan afartankii ka baxaye in kale warba uma hayo. Deedna waxaan samaystay 40 bax.
Hay.
40 bixi baan samaysto, gabdhihii bildhanka deganaaye waxbarashada iyo gabdho kale iyo wiilal iyo waxbaan u yeedhayo, weliba hablo u badnaayo. 40 bixi baan guriga ku dhigtay.
Hay.
40 bixi haddaan guriga ku dhigtay ayaa waxaa ii timi Balqiis oo ku labisan cabaayadan anigu lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa ma feedhahaagay tirsatay qiyaastii?
Maya, sawka xaajigaygu igula xabiibi inay kula dagaalantay rabtaayo aad waa ninkii aad markii horaad iga qaaday aniga ciilkii bay kugu qabtaa, hala hadli.
Haye. Wallaahi waa wareer bee. Haye.
Balkiisoo xaamilana ahoo ilmo yarna wadato cabaayad anigu aan leeyahay ku labisan.
Haye. Balqiis tobal cara ku timid.
Hadday ii timi oo ay guriga joogto aan kolba cabaayadeedii saa u eegayo, ciil i qabanayoon haddana isqabanayoon is leeyahay iyadu maryay kaa qaaday, adigu Yunis oo sidaa u eego maasha Allah, quruxdii Nebi Yunis Ilaahay siiyey, Nebi Yuusuf, quruxdii Nebi Yuusuf Ilaahay siiyey baad haysataaye ha u joojinaad ka qaaday aan is leeyahay.
Hmm. Haye.
Ayay waxay tidhi markay sii baxayeen ilaa meeshii laga baxayay hawshii dhammaatay ee ay baxayeen ayay tiri waayahay dee.
Hmm. Yeah. Najla, thank you for your subscribe. Guys, inta subscribe noo saarta aad u mahadsantihiin. Yeah. Markaan iska dayo noo saara hoos buu dhacay, iska socdo. Hoos u socde. Hoos u socde. Ku soco Faadima.
Deetana markaan soo baxayay ayay waxay igu tiri hay'adee dangalo.
Mm. Mm.
Markaasaan ku idhi dangalo maxaad ka wadaa? Markaasay tiri markaa waa xaamilo de waa caawo iyo habeen dambe.
Haye.
Markaasay igu tiri de waxaan ka wadaa dangalo, waxaan ka wadaa carruurteena soo ilmo Yunis ma wada aha.
Mm.
Markaasaan ku idhi yaa markaa inan la socoto tii maalintii ii yeedhisay igu lahayd nin Cismaan la dhahaa qabo reer Qansaxo reer Quraco ee jara hadaabinaysa igu lahayd way umushay kaale
Mm.
ayaa qoslaysa oo ag taagan.
Haye.
Inantii baa qoslaysa oo ag taagan oo markaasaan ku idhi ilmo Yoonis maxaad ka wadaa? Markaasay igu tiri isteji wuu inaga dhexeeyaa Yoonise, carruurtana isagaa inaga wada dhalay. Albaabkii bay ka sii baxday hadalka ay lahayd iyo albaabkii ka sii baxday. Waan daba socdaa anu markaa hadalka maxaad ka wadaa baan leeyahay, jaranjartii bay ka degaysaa waan kala sii dabadegaya. Kabama xidhniyo markaa dee gurigaygii baan dhex joogay, dirac iyo shalmad baan xidhanahay, jaranjartii baan kala sii kaale maxaad ka wadaa dee Yoonis baa inaga dhexeeya. Markaasay way sii socotaa tiina way qoslaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow ilaa banaankii way baxeen dadkii oo dhan iyagaa ugu dambeeyey. Banaankii horaan ula baxay hayweyga markaan tegay tagsiga raaceen baan isla soo noqon mise albaabkii uu xidhan yahay. Carruurtii yaryarayd gurigii baan kaga imi xaggii sare saaran yihiin.
Haye.
Taleefon ma wato aan isagii ka soo garaaco.
Haye.
Gurigii cidiba kuma hadhin.
Adkaatay wallah.
Banaankii horena waan taaganay albaabkii hore ganjeelkuna wuu is xidhay.
Haye.
Albaabkii garaac yaa kaa furaya.
Marka waxba ma xidhin miyaa?
Albaabkii garaac. Maya, waxaan xidhanahay dirac yaroo shiida iyo shalmad baan sitaa bilaa kabaan ahay. Waa xidhnaanta waxa igaga daran carruurtii yaryarayd kor bay wada saaran yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Carruurtii ah.
Haa,
Haa.
carruurtii yaryarayd kor bay wada saaran yihiin.
Haa.
Albaabkii baa garaac, albaabkii garaac. Hal reer baa nala degan oo reerka jaliskoodii baan garaacaa miyay maqan yihiin miyay igu dhageysteen? Taleefanaan kala hadlo Yoonis oon ku idhaahdo war soo orado fure ii keen ma haysto.
Mm.
Taleefankiina kor buu saaran yahay carruurtii yaryaraydna kor bay saaran yihiin.
Mm.
Carruurta yaryar markaa Cabdilqaadirow waa saddex oo ilmihii saddexaad baan dhalay. Inanta ugu weyni waa 4 jir adigu markaasi shantii gelaysa.
Mm.
Tan ugu yarna hadeer unbuu 40kii ka baxay.
Mm.
Banaankii waxaa noqotay inaan iska fadhiisto. Qalbigu wuu i xanuunaya waxaan is leeyahay talow ilmihii yaraa wuu qaylinayaa ilmihii gaajoo ilmihii maxaa ku dhacay maxaa dhici doona maxaa soo socda wadnuhu ima fadhiyo. Marba qof wadadan istaagayo taxi baan gacanta u dhigaa markuu istaagaan ku idhaahdo walaalo carruur yaryar baa albaabka igaga xidhana biliis akhi i caawi taleefanka ii garaac. Markaasuu iska dhaqaaqa. Cid taleefanka ii garaacdo Yoonis ii wacda ma haysto.
Acuudu billah. Hay horta habla maxaad la masayrtaan laakiin ilaa waxaan waa la kala qaybsan karaa. Yaa wax qaybsamayo baad ka xanaaqaysaan ma iska masayrka iska daysaan laakiin Maseerku wax fiican maaha. Yaa. Hee.
Cabdilqaadirow, xaaladdu way igu adag tahay, saacaddu way sii socotaa.
Hmm.
Saacad baa dhacday, saacad labaad baa dhacday, saacad saddexaad baa dhacday. Waxaan sameeyey markii dambe taxi baan ku uri, intaan taxi ku fadhiistay baan ku uri meel baan tegayaa, qofkii lacagta ii keeni lahaa baan wacanayaa, lambarka ii dhiib. Thank you queen.
Hee. Thank you, Queen.
Cabdiqaadir wuu ii dhiibay, waan garaacay Yoonis, war soo orod, gurigii albaabkii wuu xidhan yahay, ciyaalkii raraa gudahay ku jiraan, banaankan taaganahay. Waayo waan imanaya, maxaa carruurta banaanka taagay? Maxaa ma adiga banaanku taagay? Maxaa carruurta gudaha ku riday? Maxaad ka timi? Waxaasoo dhan ma karayo, iminka taxi baan kaala hadlayaa, soo orod. Cabaar 30 daqiiqo kadib buu yimi isagoo iska soconaya xaragoonaya.
Hmm.
Cabdiqaadir, albaabkii markaan furnay oo aan gurigii galnay, maxaan ugu tagnay idinla tahay?
Hee. Yaa.
Gurigii maxaan ugu tagnay?
Acuudu billah. Hee.
Albaabkii baan furnay, gurigii baan galnay.
Hmm.
Albaabkii markaan saa u furnay ee aan gurigii saa u galnay,
Hmm.
waxaa naga hor timi inantii yareeda shanta sano jirtayoo gacmaheedu ay qoyan yihiin. Gacmaha
Laa ilaaha. Hmm.
gacmaheedu way wada qoyan yihiin.
Hmm.
Gacmaha waxa ka qoyani biyo maaha, waa dhiig.
Mm, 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 mm.
Anigu dhiiggii markaan arkay kadinkii baan ku qalalay, waan istaagay. Uu soo galay, isagaa iga soo horgalay markaa. Horuu u soo socdo.
Hee. Hmm.
Cabdiqaadirow, inanta yari ilmihii ugu yaraaya naqnaa ayay mindi ku jarjartay.
كده لا لا لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Marka aan digaaga soo qaadano, chickenka markaan soo qaadano, ayaan kijada ku jarjari jiray. Oon surka ka jari jiray, oon baalasha ka rifi jiray oo ay arki jirtay. Laano kaan soo iibsano isagoo nool iyo kaan soo iibsano isagoo diyaarsan, kaan isagoo nool soo iibsanaa noo jabnaa. Maadaamaan arday ahaynoo biilka naloo soo diray aana wax yar ahaa. Tii aan digaaga ku jarjari jiray ay ilmihii yaraa 40-ka jiray.
آه soco soco soco. Hore ka wad.
Ilmihii yaraa oo aanan indhaha u dhammaystiri karayn, qalbigu rumaysanay. Muddo 3 saacadood iyo badha ayaan bannaanka joogay.
Hmm.
3 saacadood iyo badh ayaan bannaanka joogay.
Hmm.
Uu qayliyey, uu naxay, isagu wuu isbedelay, xaaladiisu way isbedeshay. Laakiin aniga hadalba iga soo bixi maayo.
Hmm.
Gacmaha waxaad moodaa inay naftu iga sii baxayso.
Hmm.
Waan qaylinayaa laakiin qayladayda cidna maqli mayso. Anaa moodaya inaan qaylinayo laakiin hadalkii xitaa wuu igu dheg.
Hmm.
Taleefanuu garaacday, dhalinyaradii oo yaacaysaa noo timi. Boolis baa la wacay, booliskii baa yimi, qoladii ambalaastaa timi. Hawshu sidii isagaa waxaan sheegaya, anigu meeshii aan fadhiiso ma garto, ilmahan yar gacmaha ka maydh ma garto, kuwan kale qaad ma garto. Meeshii aan soo galay soo dul istaagaan taaganahay, halkii baan caag ku noqday.
Hmm.
Halkii baan taaganahay, halkii baan caag ku noqday. Booliskii baa yimi, ambalaaskii baa igu dul timi, dhalinyaradii baa igu dul yimi. Cidi fadhiiso ima tiraahdo, waan taaganahay.
Hmm.
Inan baa markii dambe saa gacanta ii soo qabtay. Markii la qaadayay isagaa raacay. Wixii markii boolisku riboodka qorayeen, maxaa dhacay, maxaaba halkiyeeyey, maxaa dilay, maxaad samayseen, xagaad ku maqnaydeen, waxaasoo dhan la qorayay. Anigu waxaan ahaa qof maqano jooga ah.
Hmm.
Inan baa markii dambe i fadhiisiyey oo yiri walaal fadhiiso, biyuu ii keenay.
Biyahan aan cabayaa naaran kabanayo way igaga daran yihiin. Deetana haddaan muddo joognay meeshii oo ilmihii la qaaday oo ilmihii la soo celiyey oo ilmihii la kafmay oo ilmihii la aasay oo anigu aan bartii uun fadhiyo oo inani ii timi oo labadii hablood ee yaryar ay kala qaaday oo ay kaxaysay. Ayaa waxaa dhacday gurigii la yimi oo gurigii la maydhay oo la leeyahay dee inanta ha lala hadlo, inanta hala fadhiisiiyo inanta. Markaa magaaladoo dhani waxay coli la noqdeen markii u horreysay ninkan gabadhaan ka qaaday gabadhu ninka dartii u waalatay. Qof quraata oon garabkiisa ku ooya maan helin. Qof qura oo si fiican ii sabarsiiyo yiraahdo walaalo samir iyo iimaan maan helin. Qof qura oo i kaxeeyo xitaa gurigan iga kaxeeyana ka indha qarsado maan helin. Gabadhii aan qaraabada ahayna caafimaadka u timi oo sii albabaxaysaa ii timi. Waxaan noqday qof aan seexan, qof aan cunto cunayn, qof aan harsan, qof wixii uunba ii sawiran, wixii ka horreeyey xitaa ma xasuusto. Markaan soo galay xaaladda gurigu siday ahayd iyo marxaladdu markii siday ahayd uunba ii sawiran. Gabadhii way i kaxaysay, hoteela iyadu deganeyd bay i geysay, xaafadayadii bay taleefano u dirtay, xaafadayadii baa la soo hadashay. Isagii iima yimaado, maxaad qabtaa ima dhaho, wax ma cunta ima dhaho, ma seexata ima dhaho, carruurtii reed halkaasay joogtaa ima dhaho, sidaasay yihiin ima dhaho. Carruurtii waxaa loo geeyey gurigii inantii kale.
Yaa Bilqiis baa loo geeyey.
Haa. Habeenkii hadday gabadhu itiraahdo seexo aan seexdo, waxaan ku soo fikiray, waxaan ku soo sasayaa anigoo leh wixii markii guriga aan ku arkay. Xaafadii bay la hadashay, waxaa lay soo diray qof markaa magaalada joogay baa lay soo diray, layiri gabadha la soo kaxeeyo wadankii ka. Wadankii shalay Balqiis cilaashka loo geeyey baa iminka aniga lay geeyey. Wadankii baan tegey, wadankii haddaan xoogaa joogay oo aan laygu yiri dee waa qadar, waxaasi way dhacday, ilmo yar buu ahaa, ilmo yaroo kuu shafeecay, waxa weeyaan adigu kumaa talagelin, wuu qornaa, maalintuu xabiib biyo ahaabaa loo qoray, maalintaad xabiib biyo ahayd baa adiga laguu qoray, oo qur'aan lay saaray oo lay duceeyo xaafadii aan joogo. Ee xoogaa aan soo yar ladnaaday baan la soo hadlay, waxaan ku yidhi Yoonis, carruurteydii kale aan u baahanahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, wuxuu igu yidhi carruurta yaryar ma doonayo inaan halkaa keeno, cid haddaan u geynayana hooyaday baan u geynayaa, adiguna waxaa tahay naagta ilmahayga cuntay, waad iga furantahay.
Yaa.
Waxaa tahay naagtii ilmahayga cuntay, waad iga furantahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ninkaas haya.
Waxay igu noqotay laba geeriyood labaad.
Mm, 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 mm. Yaa. Faaduma laguma furine. Neefso, naqas qaada naqas. Yaa.
Cabdiqaadir, waxay igu noqotay laba geeriyood labaad tii ilmahaygoo iisii sawiran, qofkii aan jeclaaday adduunkan ka doortayna uu saa igu yiri, carruurtaydii kalena aanan war u hayn meelay jiraan, laygu yiri laguma siinayo, kuwanaba inaad ku darsataa doonaysaa, oo layga dhigayo ka'anama inaan anigu ilmaha yar aan sidaa u galo dhibaatada u geystay.
Haya.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogno oo ay noloshu sidii tahay oo aan halkii kaanama in hadda iyo geeri cusub igu dhacday, xaafadii qur'aan labaad ii bilaabeen, isagii lala hadlay, lagu yiri gabadha dhaawacan ee ilmaheedii sidaa Ilaahay dee Qadartaa u qadaray. Inaad sidaa ku tiraahdo may ahayne uu yidhi ma doonayo. Layga qarinayo anigase laygu leeyahay. Wuxuu yidhi waan khaldamayo, hawshii carruurtii uu keenayaa, noloshu waa hagaagaysaa. Balse aan ogahay halka uu taagan yahay oo markaan anigu waco wuxuu ii leeyahay.
Haya.
Ayaa carruurtii waxa loo geeyey hooyadiis. Markaa Yoonis iyo anagu laba magaalaanu ka soo kala jeednay.
Mm.
Magaaladii hooyadii deganeyd baa loo geeyey. Carruurteedii la keenay labadii kale.
Haya.
Waan u tegey. Markaan u tegeen xoogaa la joogay. Aan carruurtii u tageen siri magaaladii tageen siri carruurtii bal u tago soo arag.
Mm.
Cabdiqaadir oo albaabka markii layga furay carruurta yaryar qol baa lagu soo xidhay inaan cunayo anigu bahalahay oo kale.
Inna lillahi, sorry wallah.
Waxaa laygu yiri carruurtan yaryar ee waxa weeyaan mid baad cuntay, kuwana laguma tusayo, xitaa xaqna uma lihid in lagu tuso.
Mm.
Ee waxaad samaysaa iska bax.
Haya.
Inaan daaqad xitaa ka eego waa la ii diiday, anoo ilmeynayo ooyayaan iskaga soo tegay. Gaadhigii baan dib u soo raacay. Magaaladii baan imiyey gurigaygii. Waxaan noqday qof aan waalnayna aanna miyir qabin.
Mm.
Muddo dheer markaan sidii ahaa xaafaddii ila tacaaleen, reerkaygii ila tacaaleen, quraan lay saaray, lay wadwaday, marba meel lay geeyey. Maalintii dambe xoogaa aan yar ladnaaday ayaa waxaan go'aansaday inaan meeshanba indhaxumadeeda iskaga tagon tahriibo.
Haya.
Waan baxayo tahriib baan tegey.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan tahriibkii tegey oo aan Suudaan marayno ayaa gaadhigii aanu saarnaa uu nala lumay. Gaadhigii aanu saarnay.
Mm.
Waxaanu ahayn 23 qof.
Mm.
Gaadhigii aanu saarnaa markuu nala lumay waxaanu ku lunnay markaa ee Suudaanta shishe qaybta cawaantu degto. Waxaanu galnay aanu u tagnay dad markaa qaaqaawan oo aan maryo sidan oo biro ka laadlaadaan oo markaasi aan u ekaynba bini'aadan u ekayn, markaasaa u eegtaas odhanayso daanyeerka maxay wadaagaan dadkani.
أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haya.
Dadkii markaan u tagnay, Cabdiqaadir, way soo yaaceen, waramay sitaan, hareerahay naga soo istaageen. Ninkii markaa nawaday ee bahalka ahaa, dareewalka ahaa ee Suudaaneyska ahaa, horteeday ku dileen, waramadii bay la dhaceen.
يا
Ninkii dareewalka ahaa ee na siday horteeday markaa ku dileenoo waxay la dhaceen waramadii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waramadii markay la dhaceen een arkayba ninkii dee aan arkay ninkii waxaa iisoo aniga horteyda soo istaageen dib a xasuustay ilmahaygii yaraa iyo maalintii marxaladdan taagnaa.
Mm.
Anigu isla waqtigaa markaa maskaxdaydu way dhaqaaqdo, waxaan ka sheekeynayaa ilmahaygii yaraa wixii waagii dhacay inay waxan oo kale ahayd inaan waa iska qaylinaya, aamus bay ileeyihiin markaa dadkii la socday. Aamu, aamu, yaani ku diline, aamu. Markaa ma xakamayn karayo anigu hadalkayga iyo waxaan leeyahay.
Mm.
Cabdiqaadir wayna kaxeeyeen, meel bayna farfadhiisiyeen. Ninkan markaa ay dileen, Cabdiqaadirow, intay jarjareen jirhkiisii ayay cunayaan.
يا
Kii ay dileen ee waramada la dhaceen jirhkiisii intay jarjareen bay cunayaan.
أعوذ بالله من الشيطان. يا adkaatay adkaatay.
Waxaa loo geeyey mid meel fadhiya oo oday weyn oo meel fadhiyo ka ugu weynoo ixtiraamka ay ka qaataan ayaa loo geeyey.
Mm.
Kaasaa loo geeyey.
Kaa markii loo geeyey isagaa markaa cadkii ugu horreysay goostay oo afka gashaday, markaasay kuwa kalena cuneen.
Haye.
Mid baa markaa wuxuuna leeyahay sanadkiiba qofay qashaanoo way ka barakaystaanoo kaasay ka barakaystaanoo u dhadhamiya. Markaa waa qofkii kaasaa noqday.
Mm.
Halkii haddaan joognay oo aan habeenkii halkii joognay, maalinnimadii halkii joognay, ma bixi karno oo ma aadno suuli, ma aadno oo cunto ma helno, cunto nooma keenayaan. Qof kastaaba wixii yaraa uu watay, wax yaroo sida boorashka oo kale oo inta caagad lagu qaso saa loo qurqurinayo keliya taanu sidanaa.
Mm.
Waxaa yarun baan cunaa. Xaaladdu hadday sidii nagu tahon halkii joognay maalintii labaad halkii joognay oon anigu sidii u qaylinayo. Inan waxaa markaa nala socotay yar buuranoo qurux badanoo iska yar maasha Allah ah oo meel soke naga soo raacday.
Mm. Mm.
Inanteena macaan ku kortay ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inaan nimca ku kortay maxaa ku xiga markaa waaye? Yaa ama juweeriya ama ducaysan baa. Yaa waayahay. Hee.
Inantii, Cabdiqaadirow, mid noo imaanayay markaa oo luqadda carabigana garanayay ayaa kaxaystay.
Hee. Mm, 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 mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walladan baan umaanaya qofkaas. Faadma kuma maqlo. Mm, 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 mm.
Inantii wuxuu kaxaystay
Mm,
ninkii baa kaxaystay.
mm,
Inantii ninkii baa kaxaystay.
mm.
Inanta markaa ninka umuu kaxaysan hilibkeedii, waxaa umuu kaxaysan iyada shakhsi ahaan inuu xaas ka dhigto uu kaxaystay.
Hee.
Waa duur cidlaa ah, waa meel cidlaa ah, waa qof sida dharkan dharkii cawaanka xidhan oo saan u bahalkiyeysan oo qaawan, laakiin isagu markaa wuxuu ku hadlayaa luqadii carabiga ahayd oo carabigii buu nagula hadlayaa.
Mm.
Gabadhii uu kaxaystay xil waa tahay buu ku leeyahay, jamiilaa tahay buu ku leeyahay. Horteedu ku saa sida maarata wanka marka la iibsanayo ama neefka xoolaha la iibsanaye saa loo eego inuu dee mac yahay uu buuran yahay, saasoo horteeda markaasaa ku leeyahay waad qurux badan tahay, waad buuran tahay. Marba keli buu ka taabanayaa, marba dhinac buu ka taabanayaa, mar qumanayda
Yaa.
mar qumanayda, marba dhinac buu saa leeyahay oo maasha Allah intee waa xilwa jamiiladaasuu hayaa.
Haye, balaaya ku jamiilays. Haye.
Gabadhii buu kaxaystay.
Mm.
Gabadhii hadduu kaxaystay inamadii leeyihiin maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa, xaggaan tagnaa, xaggaynu aadnaa, ma yaacnaa hablaha, waxba uma qaban karayno. Inantii waa taa la kaxaystay, hablaha intiina kalena waa laydin kaxaysanaya haddii la doono, haddii la doono dadkan waxbaa kalaa laynagu samayn doonaa, xaggeenu aadnaa, xaggeenu u kacnaa ay inamadii leeyihiin.
Mm.
Anigu sidii baan u hadlayaa markaa wixii baa ii sawira.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday habeenkii dambe ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo galay kii maahee laba kale oo sidiisoo kale ah oo midna waran wato, midna aan waxba wadan, bahala isaa uu ku xaragoodaan oo sidan leebkoo kale loo shisha uu midi wato ayaa halkaasoo kale ka soo galay.
Haye.
Saasay noo soo dhex istaageen. Hana soo dhex istaagaane saasaanu hal gees isugu soo wada ururinay.
Mm.
Qof bay naga dhex baadhayaan marka sidii qof wax naga dhex baadhaya oo kale ayay saa noo dhex socdaan.
Mm.
Marba qof bay saa laag ugu dhufanayaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, yay kaxaysteen, maxay sameeyeen, xaggay geeyeen? Part two iyo YouTube-ka.
Let's go.
Balaayo ku YouTube, balaayo ku YouTube sataye Faaduma. Yaa maxay dib mooyus. Ah, alaa cabsaday wallah. Yaa okay, intaasaa tegaynaa marka. YouTube-ka kol haddii Faadimo dhahday YouTube-ka aadaynaa. Cabsi cabsi waaye marka. Yaa. Mm. YouTube ma naqaanaa YouTube magaca ku qor halkaasaad ka helaysaa. Ina geey waay xaggaa. Faadimo cabsi cabsiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Faadumo sida sheeko.